Raggii odayaasha wareejinaya baan ka mid ahaa. Mid kale oo Dhulbahanto halkan oo geel sheegtay oo yidhi geeliisiina Habar Jecla ay meel walba intay soo mareen yidhahdeen, "War geela ma hayno. Ninkaasi geeliisa cidda haysa bal hanoo sheego," ee la waayey. Lix halaad buu sheeganayo, lixdii halaad waa u lacageenoo qaaraanka waxbaan ka bixiyey oo isaga waa annagaa jeebka ka siinay. Geeli wahayana waa ka soo qaadnay, reerkii lahaa Habar Jeclaa lagu celiyey. Geelal kaloo adiga ilaa saddex geel baa la kala wareejiyey iyo kaa lacagta markaanu siinay afar geel. Nabadgelyadu waa socotaa, waana laga shaqeynayaa. Garaadkuna waa ku baaqay. Niow, cid isu dhaantaa dadkan ma jirto. Dadkan deriska ah ee walaalaha ah ee xoolaha haysta ee daaqa iyo dalkuba ka dhexeeyaan, niow, cidina ma kala hortaagnaan karto. Dadkuna nabadda cid waliba xaggan iyo xaggaba nabadda waa looga baahan yahay. Marka dee wixii dadku mar hore aan ku sheegay baleefo, dadkan TikToka jooga dad wax magarata ahoo maati iyo ciyaal u badanoo waliba especially reerka Dhulbahantaha la yidhahdo, intii wax magaratada ahayd baa timi social media. Marka dee ma garanayaan nabaddu waxay tahay iyo colaaddu waxay tahay iyo waxa ma garanayaan. Marka haddii nabad laga hadlo, qofku waa hebel, waa horgal iyo waxa war dadku iyadoo qof waliba wuxuu aaminsan yahay aaminsan baa khasab waxaa ah in nabadgelyo lagu. Wallaahi, wallaahi, waa anigaa ku dhaartay, Buuhoodlaan jooga, Burco baabuurta laga soo raray, Ilaahay baa igu og, suuqa dhexdiisa lagu dejinaya. Ilaahay igu og yahay, Ilaahay igu og yahay, iyagoo candhameydlayaal ah, iyagoo isjiidya ah, Berbere ku kasoo baxay baa lagu rogaya. Marka inaga daa waxaa dadkaasi u joojin mayna. Nabadgelyadu waa insha Allah waa maalinba meel bay maraysaa, meel wacan hadda waa maraysaa.
War may garaad, waad mahadsantahay niyow. Nin wallahi ka il badan oo ka il dheer oo xilliga adkayd oo qofo afkiisa soo marinaya halkan in badan dadkiisa iyo bulshadiisa weliba nagu aflagaadeynaya oo nagu maagay, oo waxaa imika garaadada iyo dhinac walba iyo odayaasha suldaamiintu ay mareen 2 sano ka hor garanaya baa qof walbo aqalgala anaan iska caadifadaysnayna inaad wuu og yahay qof walba nabadu ku maarmaya in kasii badan uunbaa dhimanaysa ama qofka halka kadarada nabadda wax dareemaya qofka iminka qurbaha joogaya siyaasiga maahane. War inanka yar labada magaalo dhexdooda jooga aan seexanaya gela la jooga maalin walbana dilayo ilaa iyo bahalkii jooga inaad yaa nabadda u baahan. Qof halkan iska joogo, qurba iska joogo, iska caatifadaysan oo qof siyaasad kale inaad weeyaan waxa barbaraanka wada qof kugu aflagaadeynaya. Haddaad nabad ka hadashana qaar baaba kugu maagaya ama kugu aflagaadeynaya. Kuwii kugu aflagaadeyn jiray nagu soo fuli jiray habeen halkan laga soo fulay. Aniga gudoomiyaba waa xusnax kulaniyo ninkii midho dhalkiisi baan arkaa qaar badan ninka noola jiray garyaqaan iyo halkan noola waxaan ku ninka maxaad ku aflagaadeynaysa? Ma aragtid baan ku suma dhinac walba suma aragtid wixii uu ka hadlayay in badan soo minka odayaashii runta ay tagtay. Marka anigo qofku niyo inta badan qofka indhagaradka ay Soomaalidu maanta waana waxa inagu badan labada dhinacba caatifada inta badan dhalinyarada ay iskaga badan tahay. Marka insha Allah niyo Ilaahay kuu guuleeyo leenahay dhammaan wixii khayr wadana dee Ilaahay la kala kaabiyo. Soo dhawow garaad niyo salaamna kafta kaa horena aniga iyo bahalkii unbaa ninka bahalkii unbaa iska
Kuwo fara badan oo kuwo fara badan oo qol iga soo furtay, kuwo fara badan oo caayoo le garaadkii qaar baa isoo wacayo.
War maxay ku lahaayeen niyo?
Garaadkii Madaa waxaa ka dhaadhiciyey.
War nabadda waa labada dhinacba waa u danbaa ninka lagu maagayay labada dhinacba waa u danbaa oo de maxaad ka sheegaysaa?
Garaadkii madaa waxa
Garaadkii bay ka soo furteen.
Shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco, shaashadda naga qurxiya, garaaca shaashadda qurxiya.
Oo odayaashii dhinac bay ka soo furteen walaal.
Garaadkii bay naga joogay garaad arrintaad ka shaqeynaysa waa run.
Aad iyo aad Xayuuka waa ku salaamaya inaad aad baad mahadsantahay. Waniyow, waxa weeye runna waa run, beenna waa been. Dadkan weligood weligood cid macnihii Habar Jeclana cid rari kartaa ma jirto, annagana cidna rari kartaa ma jirto. Beesha Hawiyaha Xamar joogtaana wax danoo annaga ay noo haysaa Habar Jecla nooma hayso, annagana nooma hayso. Talada iyadana waxba ka weydiin mayno. Annaga wiilashayada geel jiraha ee halkaa joogaa inay nabadgelyo ku sexdaan, dee Xamar nin Xamar jooga waxba loo weydiin maayo iyo magaranaysaa. Marka meel wacan bay wax marayaan. Runtii dhanka kalena baaqi garaadka aad baa looga soo jawaabayoo waa la soo dhaweeyey, 100% bay soo dhaweeyeen. Marka dadkuna niyo ma kala maarmayan. Dadkuna haddaba waa la isdhex maraayo, laakiin dee waa si macnihii baa laisu dhex maraa aan muuqan baa loo kala ganacsadaayo, laakiin si muuqata iyadoo tagtay baa la arki doonaa haddii alla idmo. Marka nabadgelyadu waa muhim. Shalay geel Habar Jecla ay haysato oo Dhulbahanta leeyahay, geel Habar Jecla haysato baa la soo wareejiyey.
Ma nabadgelyada dee
Mid xaggan ayaa la wareejiyey. Afar geel baa la kala wareejiyey niyo oo la kala dhacay oo la kala haystay. Marka dee marba haddii geeli la kala wareejinayo oo magtii la kala qaadanayo, ninkii maalintii lagu dilay magtiisii la saxeexay oo ay Habar Jecla bixinayso, dee ma colaadu wax weyn ma harin moogta.
Garaad, waa intaaba Ilaahayna noogu wadaniyo dadkana inta wanaag ka shaqaynaysa Ilaahay isfahansiiyo, inta iska wax magaratada ah ee balaayada buunbuuninaysa waxba aan ku dhexi aan dadka reer miyiga iyo colaadda ay saameynaysa iyo waxa ay leedahay aan ogeyn.
Ee iska riwaayadii caadifada iyo TikTok aad moodid ay ku nool lahaa niyo Ilaahay dadkaa ka qabto.
War garaad, aad baan kuu salaamay nin weynow.
Wax Fiiri, dadka sideedaba or Ismaaciil waa ku salaamay. Dadka sideedaba waa loo taliye iyo taliyaal. Dadka loo taliye wax magaratada ah.
Korneylkii ninkii Saaxiibkaa la socday.
Dadka wax magaratada ee loo taliyo. Dadka wax magaratada ah hadda meelaha macnihii inaad waxba magaranaysa, dadkaas waxba la weydiin maayo. Dadka waa dad loo taliyo iyo dad taliye weeye. Marka anagu dadka taliye talada helaanu nahay, Buuhoodlaanu joognaa, haddaanu ka hadlaynaa, cidna macnihii futadeeda ka qarsan mayno, nabadgelyadaanu ka shaqaynaynaa inay dadku macnihii xabad iyo colaad ma rabno, cidina ku dhiman mayso. Marka qofkii intaa dhib u arkaa, hooyada ha wasaynaadeen, wuxuu doona ha ahaado. Laakiin qofku isagoo haddii laga hadlo, anagu maamul iyo siyaasad ka hadli mayno, laakiin dadka reer miyiga ah ee halkaa degan ee xoolo dhaqatada ah nabadgelya u baahan yihiin. Nabadgelyadana waa laga shaqaynaya in nabadgelyo ku wada daaqaano, cawska ku wada cunaano, biyaha ku wada cabaano, raxmadda ku wada cunaan bay u baahan yihiin. Marka inaadeer, marka dadka wax magaratada ah ee social media jooga, especially anaga dumar iyo ciyaal baa naga jooga, qolada Dhulbaanta maaragtay, dumar iyo ciyaal baa jooga. Dumar iyo ciyaalkana inaadeer waa dadkii loo talin jiray oo wax magaratada ahaa weye, waxba la weydiin maayo kuwa. Marka hore inoo wada.
Waa korneylka baa soo dhawana, korneylka waa
Cornel, soo dhawow nin weynow, soo dhawow garaad.
Waa salaam.
Sultan, soo dhawow. Cornel, aad iyo aad baa lagu salaamayaa. War raggi waaweynaa baa caawa isu yimi, muudkaanu idiin galaynaa. Soo dhawow Sultan, baasha adigaa le, halkaa ka qaado.
Soo dhawaad.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Adeer.
Nin weynow, wadankii miyaa tagtay adu?
Nebiyow, aad baan waa ku salaamaya inaadeer.
Iniyo gaale oo gaale korneelow ligo iliyada liisku gruupka ilma caawada.
Cornel, Buuhoodlaan joogaa, Buuhoodlaan joogaa.
Ilaahay maku nabadgeeyey?
Buuhoodlaan joogaa.
Ma tagtay buu?
Wuu iga warhayaaye, wuu iga warhayaaye. Ha, Buuhoodlaan joogaa, wuu iga warhayaaye. Waa Wuu kaliir garaynaya, wuu kaliir garaynaya.
Gaalay. Gaabadii buu inoo dhigaya ligo.
Wuu kaliir garaynaya. 400 baa inaan daawanaysa, 400-taa buu kaliir garaynaya inaan Buuhoodla joogo. Ogaasi waan joogaa Sultan, Buuhoodlaan joogaa wallahi.
Maasha Allah, mar haddaad joogtay.
Waa la isfahmayaa moogta korneelow laga dacaare gaabadoo liweyn way soogeeleen hadhiya habeen toola kala maqlayle warlas kugu gansaa galayle, maxaad kor ugu qaadaysaa?
Ilaahay maku
Wuxuu qaylada maxaa sababtana kor ugu qaadaysay?
Dee maya, dad badan baa u diyaarsanaayo. Nin weyn dee meeshiina waa joogaa, dadkiina dee been bay noo sheegayin, waxna ma iman karo.
Dadka soo dadku wuxuu
Dee hadda dadkan eeg
Sultan.
sheegay eeg aneen halkaa idhaaho korneelow
Sultan, nabadda haddii xataa adigoo ka shaqaynaya lagu waxyeeleeyo, inaad ahlu jannad noqonayso suma ogid?
Maalin dhaweed anigu Hargeysaan ka raadiyeyo, inuusan tegin baan soo ogaaday marka dambe.
Waa korneelku caawa aad buu fogaanayahay.
Ya.
Korneelow.
War horta dee fiiri.
Waxaan ka shakiyey marka maalin dhaweed ciidkii markuu garaadku ku dhawaaqay nabadda.
Ismaaciilow, horta Ismaaciilow, horta Ismaaciilow, dadku isma yaqaanaane.
Nin weyn baan safkii ka eegay, ma ogtahay, tukanayay.
Wallahi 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 waan ag fadhiyey. Wallahi waa ag fadhiyey, wallahi waa ag fadhiyey. Habeen garaadka waa ag fadhiyey, habeennimadiina waa wada joognay ciidda ku horreysay. Waana safka saddexaad baana ku jiray. Midna waan kuu sheegayaa, Ismaaciilow. War Ismaaciilow, aniga sagaal iyo labaatan nin 29 nin oo ilmo dalbacaan u weynahay anigu, anaa u weyn 29 nin.
Dadku isma yaqaana.
Waa walaaladii, waa kuwa aabbahay dhalay. Aabbahay marka faamiliga kale reer Maxamed Aadan Gul baan idhaa, aabbahay weyne Maxamed Aadan Gul. Reer Maxamed Aadan Gulkaana 200 oo nin baanu nahay. Marka xitaa duqsi agteeda ma soo fuuli karo, iska daa inaan qof soo aade. Laandheeraan ahay, haddii laandheernimo wax sheeganayso kor u kaaji karaa, Buuhood la jooga, wallaahi bilaahi meel baad moosha. Marka waxa yaan lagu sheeginayo meeshan dadkan yaan been lagu sheegin cidina cidna.
Niyow aniga niyow nin weyn oo intaad iga maqnayd horta qolkan shaluu maray gudoomiye Ismaaciil, Brofesor Sheekh Xariir, Baarleex waa la isugu kay tegey, ma garatay?
Sultan, arrinta xaal baan ka bixinaynaa.
Weerar Weerar adag baa lay saaray.
Ii kaadi nin weynow, ii kaadi nin weynow.
Horta warkaygaan dhamaysta dee, warkaygaan
Sultan.
Da Ismaaciil dee da Ismaaciil de ha dhamayo u daa inaadeer.
dhamaysta. Weerar adag baa lay saaray maalin ay aad u kacsanaayeen, maalin ay raggu aad u kacsan maalin ay raggu aan Horta aan dhamaysto.
War Ismaaciil bahasha bahasha ma suldaan war suldaanka maa naga qabatid. Ismaaciil Ismaaciil baa isku hadlay.
Lay qaban mayo walaa lay qabanay. Nin weyn baan arkay caaway Wax hartiya oo dee wax ila raadinaya Professor Sheekh Xariir la iskuma hadlayn karo, habarta xataa wuu ilaawaya.
Suldaanka daaya, suldaanka daaya.
Niyow nimankay marka saaxiibaday ah halkan iyagoo soodhadu kacsan tahay baan maalin u imido nin halkan habeen aan ka yaabay haddeer ka hor oo isagoo waxaan u soo galay qol leh Waniyow nuclear waa inay qoladan Netanyahu noo soo horumariyaan si aanu Soomaalidan ugu dhufanno. Waa habeenkii wallaahi igu horreysay, waa yaabay. Meel kale qolka nin weyn buu noogu waniyow hadaaye maxaa u casulay war waa iska kaftabayay. Ninkii baa halka iga helay, waa i caayey, baaleef waa iga qaban waayey, shaluu maray abti waa igu sii daayey. Waniyo maxaa qaldan?
Oo abti kumuu ahaa kumuu ahaa meesha
Odayaasha marka soodhadaa kacsan baa nidhiye.
War maya Sultaanka Aniga ogaaye sultan.
Meesha layskuma bacaayo ma maqla.
La iskuma caayo.
Hata maya sultan, inuu nin isku kaa qarxiyey waa ogaa. Anaguna wax kan idhi nin weynkaasuu isku qarxiyey. Macallinku sheegaya, macallin wuu qoslaya haddaan u sheego. Nin weynow, ninkii safiirkee saaxiibkaabaa ninka la suldaankana habeen isku qarxiyey laba erey.
Laa.
Ninkaas
War
Ah,
ninkaasaa isku qarxiyey.
War safiirka.
Warkaasaan kaaga war laa ilaaha
Sultan, laakiin waxaadan ogeyn inaanu maagnay oo macal
Qolkiiba
warkaasi
maya.
Qolkiiba waa nacay anugu haddeer.
Wallaahi maaha cornel, dee adigaaba la yaabay, anigaaba kula yaabay.
Fiiri laakiin Cornelio nin weyn baa abti u adda safiirka sawa caban
Cornel, annaga qudhayadu ma wanaagsana nin aanu isku qarxin halkan ma joogo ninkan nin aanu isku qarxin Adaana qolka kale heba ninkan aad ka dacwoonaysidoo wallaahi adaa kale.
Wallaahi maaha, wallaahi maaha, wallaahi maaha. Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay igu ogyahay soo kuma dhaaran. Ilaahay soo ogyahay kuma dhaaran. Baalefo Baalefo, horta dhegeyso. Baalefo, dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan iga dhaartay, adduunka ma arag nin hooyadii iyo abtiyaashu intuu ka cararo abti kale iyo hooyo cusub samaysanaya ninkaa ka hor. Wallaahi hooyadii waa Habar Jeclo, waa Axmed Faarax. Wallaahi waan igaa idin dhaartay.
Eega daaya, baqan yahay odayga daaya.
Oo kitaab
Adiga saaxiibkaasi tumay laga daayo hawsha uma imika usoo qaadanayay Inuu dee yacni soo qaadiyo isqarxiyo.
Maya maya de ma maagayo, ma maagayo, ma maagayo, macni maagnayga maaha. Magnayga maaha, wallaahi magnayga maaha wallahi.
Shaluu marayna
Ma safiirka
midna midna
abtigaan u ahay nin wanaagsan weeye, laakiin marmar buu seexdaa, wuu seexdaa, ma ogta.
maya mise wasiirku lahaa safiirka ma aha Kuma war maya wasiirku anigu miya anigu marmar baan maqlaa.
Waliyow hawsha sidee u dhacday Anaa odhanaye.
Waraadhe.
Amuu nin kale yahay
Hadda fiiri.
Waraadhe.
Safiirka hooyadii waa
Fiiri hadda shaluu maray, war fiiri.
War ma aha war safiir He abti.
Eeg, Ragga abtiga loo yahay baan kuu sheegaya. Ragga abtiga loo yahay oo hooyadood hartiga tahay, shaluu maray baa ka mid ah. Hadda shaluu maray qadiyadiisa ugu difaacaa, isaaqnimadiisa ugu difaacaa, abtiyaashiina kuma xadgudbo, fahan, kuma xadgudbo, kuma dhiiqaysto. Uu sheegaa macnaha abtiyaasha dhiliishooda, laakiin dhiiqada ninkan oo kale uu ku dhiiqaysanaya ee sida xun ee lafjabka ah ee loo caayayo shaluu maray wakaasi weligii arki maysaan. Waana macnihii wuu garanaya abtiyaashii waxay ka mudan yihiin buu garanaya. Haddana tolkii iyo maamulkiisa wuu taageersan yahay. Marka nin macnihii qofku sideedaba eg nin fiiri, qofku sideedaba waa inuu hooyadii ka xishooda hadday run tahay. Midna waa kuu sheegaya, war ninkii la oran jiray Dable daba Baaleefo Dable, wallaahi magaalay wada degan yihiin. Ilaahay igu ogaya magaalay wada degan yihiin. WhatsAppkana waa kala haynaa.
Sagaaba aqoon
Adiga WhatsAppkaaga ima soo qorin Baaleefo WhatsAppka.
Haye, dabla sagaaba no aqoone.
Baalefo.
Ila ninka kabta wadaag leedihiinoo isku dhacay anigu waa qarsanahay.
Baalefo maya Baalefo ka daayo.
Safiirkana qudhiis inuu dalaqdalaq amba waa anigaa qiree, idinkuna xoogaa gooska tuurka idii dhaceysay laga daayo.
Baalefo. Maya Baalefo, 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 maya, maya, wallaahi, wallaahi maya Baalefo.
War war kaalay War kaalay.
Daanu habar jeclanimada kuma haystee.
War safiirka.
Baalefo fiiri. Baalefo de ninku inuu habar jeclo yahay ma diidani.
War war war
Eeg fahan, ninku waa nin habar jeclo oo laangaraa,
Shaluu maray
safiirku
laakiin hooyadii ma aha kuli Axmed Garaad.
meeye shaluu marow.
Hooyadii waa gabadh Axmed Faaraxa. Taa way taan ka hadlaya.
Inaadeer ninka u abtiga ilaashada waa bahalkee adigu u sheeg ninkan yidhaaho ii sheeg ninkan ilixlixile adeerka u haayla dhoolla yara inaadeer ee halkan kula jooga waa kaas habeen walba iyaga iska jiro ilaashada ninkan yidhaaho dhame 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 inaadeer inaadeerkii ruba weliba guriga xaggaas waaba ku dhashay inaadeer dhame adigu waa kaas kala hadla inaadeer.
Waraadhe, waraadhe. Dhame war dhame dhame waa Aadan Hagar.
Shaluu maray meeye shaluu marow.
War dhame waa Aadan Hagar.
Ha abti.
Kana wuxuu yidhahdaa
Nin weyn iyo baaleefo ii kaadiya shaluu marow.
hooyadii waa Calow Hagar buu yidhahdaa. Marka inaad hagarkaan bay
Hadda mayaa nin weyn iyo baaleefe.
Haye haye.
Abti dee anugu waa kuu imaadaa, intaa hoos baan joogaa. Maxamed hadeer habeenkiisaan u wada cararnay ma soo noqon Maxamed.
Awal habeenkii ma habeen
Waraadhe.
Maxamed xataa wuu
yaa idin
Korneylow anigu habeenkaa
maagay dee Maxamed xataa wuu maagay.
Horta baliikaadiya Korneyl aad baan ku salaamaya Sultan.
Kuma yaa ma yaa maagay?
Wareedhe hawsha in yar ma ka dhaca shaluu marna suu fahmo in yar ma ka dhaca hawsha anaa la
Dee habeenkaa baaleef hadeer kaaga sheekeynaya.
Maya in yar baan ka dabageynaya.
socday.
Eeg, in yar baan idinka dabageynaya. Iyadoo meeg socduu habeen intuu soo qabsaday buu kuwii saaqa xitaa ka xidhay. Baaleefiya baa ka garnaqay. War safiirku calool kusidna male dhankuu doonu u ridaaniyo.
Waa intaa waa intaa wallaahi waa intaa yar arkaysay uu lahaa. Weliba iyaga umuu jeedin wuxuu lahaa maxaad umal iiga difaacaysaan umal buu dhaliilayey. Dabeetana nimankana waxay lahay isdeji. Dabeetana Maxamed iyo ninkan baa hadalladii buu ku kululeeyey in adeer. Waa intaa un wallaahi.
Maya annagu waxaan fiiri
Sultan wallaahi waad iga tagtay marka.
War ma habeen habeenkii umal miyaa oo hadda habeenkii umal
shiiqa shiiqa waa la maxaa shiiqa waa
Waa dee Cabdinaasir baa noo joogay waa habeenkii waa intii.
hadda habeenkii umal aniyo aniyo Cornel habeen eeg hadda fiiri aniyo Cornel habeenkaa shiikha waanu difaacnay yaa yiri shiikhaan caynay.
Waraadhe.
Annagu fiiri
Korneelku korneelku habeenkaa wuxuu shiikhu annagaa shiikhu annagaa una weeraray buu yidhi korneelku habeenkaas.
Idinka maaha adyacliga safiirka xoogaa hadalka yar kululeeyey ayuu korneylku leeyahay de xoogaa baan ka tirsanay safiirka hadalka yar kululeeyey.
Maya annagu ma weerarin annagu shiiqa waa difaacaynay oo waxaanu ku nidhi anagu waxaan soo jeedinay aniga iyo Cabdi profesorka shiiqa aynu falanqeyno Muxuu qalad ku leeyahay, muxuusan qalad ku lahayn?
Oo aha.
Marka si lafajaba oo dee weerar barsinala baa safiirku geliyey. Markaasaan anagu waxaan idhi, waa yahay, annagu hoos baan idinkaga degaynaa, markaad ka dheragtaan aanu idiin soo noqono. Dee haddeer ilaa ma ahan falanqa wixiya.
Laakiin Haye, okay, Cornelow, laakiin ninkani dee idinka inima jecel, ninkaas isagaa dhaliilayay, isaguna dhaliil wuxuu ka dhiganayay.
Halkaasuu nagala qaaday.
Horta safiirka, laakiin safiirka habeenkii waraada Baalafow, Baalafow, horta inkaar baaba ku dhacday safiirka habeenkii.
6 milyan buu intaa idhaa.
Inkaarta ku dhacday mataqaana? Laba shiikhoo ilma adeertiisa baa Hargeysa ka hadlay isla habeenkiiba maalinta ku xigtay, oo Shiikh Umal aragtida uu ka hadlaya ka hadlay. Ninkii safiirka ahaa intaan u diro ir warba labadaa shiikh dhegayso, maalintaa ugu dambeysay meel ka baxan waay.
Inaad
Marba labadaa shiikhna aynu dabka labadaa shiikhna aan dabka saarna soo qabaan idhi, moogta labadaa shiikhna.
Waayahay.
Qolkii shalay
Inaad eeg waraadhe, inaad hata ninkan safiirku in yar suga, hata ninkan ugu horeysa safiirku halkama noogu yimi wax weyn oo yimi, isagu dhaliil wuxuu dhaliilayay Umal. Inaad Umalla imikaba idiin sheegaynaa inaad uma 6 milyan buu ka xishoon waaye, caayo gaala ku sheegay. Qofkii u damqanayow, inaad aday kuu taallaa, annagaa imika kulehe. Hadduu gaal lagu yidhaha gaal baan leenahay, hadduu calmaani lagu yidhaha calmaani baan ku leenahay, inaad annagaaba le taa. Laakiin haddaad intaa
Aleef, annaga haddaan ku nidhaahno marka ninkii iska celi waa kaa tegaynaa, haddaan ku nidhaahno ma dembi baan annagu kaa gallay?
Inaad yaro waaye
Haddaan ku nidhaahno in adeer hoos baan kuu fadhiisanaynaayo dee ku soco, soo kuma aanu banayn.
Ya walaal. Haye, suude Cornel, markaad leedahay haye.
Ha Baashaada wado haddaanu ku leeyahay.
Haye.
Haa, annagu kuma oran moogtay xaq uma lihid kuma oran.
Dee haye.
Waxaan ku nidhi iska celi.
Hadalkiisa haye, eeg, idinku meesha waa sarraydeenoo int wixii Ilaahay ka karasay waad ka lahaydeene. Marka leeyahay annagu hoos baanu kuu fadhiisananaaba, dee maxaad uga jeedeen idinku? Ma idinka isaga lahaydeen?
Waxaan Waxaan uga jeednay
Isagu falaqadiisuu ku darsanaye.
Eeg.
Falaqaduu ku darsanaye, xaq uguma lihid sidaa u dhig iyo sidaa u dhig.
Maya, eeg.
Eeg, ama hoos fadhiiso xagga sare fadhiyo.
Baalafow, waxaan uga jeednay ilaa ilaa inta aad ku talax tagtaan shiikha.
Yaa Cabdinaasir, ma ka baxaa?
Maya. Ilaa xadka aad shiikha intaa ku talax tagtaan baanu eegaynay.
Cabdinaasir, ma ka baxaa?
Iyo shiikha inta loo bal inta loola haro.
Cabdinaasir, ka baxa walaal daaye. Eeg Cabdinaasirow, waxba yeynaa isu dhuumanin. Ninkan dhaliishiisu wuu bareeray, intuu soo istaagay buu 6 milyan caayay oo gaala ku sheegay. Qof igu odhan kara ama safiirka ku odhan kara muxuu hadalka ugu kuley maba jiro. Anaaba imika ku kululeynaya qofka 6 milyan ku yidhi isugu walaal qofka 6 milyan ku yidhi waa gaal, inaa yidhi xaq wuxuu leeyahay waa gaal, anaa kuleh oo anigu iga xishoo waysar ku xishoodaa.
Horta eeg. Walaal, kelmad baan haye. Maya, kelmad
Laakiin markaad leedahay hoostaan kuu fadhiisanay, xagga saraan kuu fadhiisanay, dee ila rakaab gaadhi uu wato safiir ma lahayna, waad joogtay meesha. Safiirka haddayna hooska tuuriin ka dhaxayn, inaad hadalkuu kululey annagaaba qabana inaad, laakiin hoostaan kuu fadhiisanay, kor kuu fadhiisan idinku ma gaadhigaada socoteen safiirku watay awel?
Hadda kelmad hadda
Ma dhamaysatay Baaleef?
Maya, kelmad baan odhanaya, eeg horta, eeg, kelmad baan idin odhanaya horta.
Dalo maro abti ikaadi.
Abti, kelmadaan idhaa horta shiikha idinku waa dee markii hore
Maya dee sultan waad joogtay meesha, adigu xaq baad u leedahay, laakiin idinkiyo safiirka, anigu safiirku shiikhu ku kululeenayey wax kaloo iska afdhaaftayna macal weliba aniga shul maran wallahi.
Maya, aniga Arsenal buu ii caayay markii dambe.
Maya.
May, no, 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 wallahi kuma caayo.
Maadiga.
War saqajaan baa tahay buu igu yidhi. Maxaa u leedahay kuma caayo?
May Adiga iyo Maxamed iyo buu ku yidhi, maxaad ugu doodaysaa?
Maya, aniga gaar buu ii caayay, weliba anagoo isagaa la hadlayn oo idinle waniyow in la dhaliilo shiiqa in la dhaliilo
May, wallahi taa ma maqlay. Adiga iyo Maxamed baan maqlayo, adiga iyo Maxamed iyo guluuba oo yidhi qof iga difaaci
Maya, taa ma
Maya, Maxamedna gaar buu Maxamed isku feker baanu ahayn.
karaa ma jiro.
Shiiqa ha la dhaliilo, laakiinse Arsenal fiiri, rag waaweyn baa nahay. Hooyadii ha waso iyo bahashi iyo miyaa la soo istaagi karnaa madal shiiqa?
Inaadeer hooyadii ma wasa ma odhan.
Waa la oran karaa.
No, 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 inaadeer ma odhan hooyadii ma wasa, wuxuu yidhi ninka
Waayo horta inaa ii kaadi ii kaadi horta aan dhameeye. Inaan dhameeyo ii kaadi horta Baalef, waa ku dhegaysanaynay. Shiiqa fiiri inuu dad dhan eedeeyo, xataa waxaanu lahayn annaga markaasaanu idiin nimid, bal ha noo shido shaluu maray codka, waana dhegaysan waayey. Xamaasad baa idi haysay. Ee annagu shiiqa inaan xataa idinka celinay ma ahayn. War shiiqa aan dhegaysano, aan ridi aan lada ridinaanu idin nidhi.
Maya, shiikha
May waa la tooganaya, madaxaa laga tooganaya.
doodii baa kululaatay, doodii baa doodii baa maya
Ey dhalay wey, waxaan idinku nidhi waa baarsinaale, way idinka tegaynaa markaa annagu.
Waar heedhe, bal hadalkaan ku yar darsado.
Markaa haddii shiikha xamaasadiisu oo xagga iga xamaasada ku kululaa, anigu aan dhaliilaynay, idinkuma dhaliisha ka kululaateen?
kelmad ma idhaahdaa?
Mise wax gaaroo
Maya, aan idinka tagnaanu idin nidhi annaga mar
Waar
saayidaa jira?
haddaan dhegay fiiri waxa maxaa wax laysula falanqeeya horta, soo in laysla fahmo laysla wado maaha.
waar waar heedhe.
Ha.
Haddaynaan isla fahmin oo adigu aa cadibadaysan tahay inaan kaa tago aniga dee maxaa oo aan wejiga kaa qarsado, maxaa dhiboo ku jira?
Kornel, kornel, la yara kalaan ku darsado. Waa bal soo kala dhex gale. Waa bal soo kala Waa bal baarleefo yar ma ku yar daraa
Maya walaal, sultan sultan hata niyow sultan nin weyn oo ixtiraama.
Ku socda sii
halkaas?
Ergaa baa odhanaya walaalow.
daaya odayaasha siiya baarleefo.
Haa, hata sultaanku waa nin weyn oo ixtiraano weeyaan. Ma sultaanka wixii personal iyo Cabdinaasir iyo meesha ugu baydhay, mise wixii shiikha dhaliila? Wax shiikhoo dhaliila cid iga difaaci inaad cid iga difaaci kartaa ma jirto, laakiin wixii personal waa khalad ee personal ugu beedhay.
Wareedhe waxaa joogay eeg Eeg horta wixii eeg horta
Laakiin Sheekh Umal baana dhaliilayay, anaa caaya iminka uu iga galabsaynayo.
Maya, eeg horta dhegey maya horta dhegeysta eeg horta iikaadi.
Waa bal waan joognay bal i yaran nidhaano.
Eeg horta waxaa joogay Doctor Yufle iyo odayaal badan bay dee meesha rag badan baa wada saarnaayoo Maxamed iyo maxaan ku dhahdaa safiirka iyo dooddu markaa way socotay. Dooddu dee waana dood kulul bay ahayd. Marka dee doodii waxyaabo badan baa lasoo qaadaya oo dhaliile uu leeyahay. Marka qoladan iyaga laftooda waxay yidhaahdeen shiikha ma shiikha laftiisa la dhaliilayaa mise reer ahaan baa lagu dhaliilayaa? Oo halka dee ay arrintu ka timi iyo waxaa ka mid ah inuu shiikhu Laascaanood iyo lacaga u ururiyo berigii Somaliland iyo oo shiikhu isaga laftiisu dee howlaha ka qayb galay oo shiikhu aanu ahayn dee isaga laftiisu nin hawl yar oo isaga laftiisu dee uu laftiisu dee dagaalo laftiisu dee qayb ka noqday dagaalo.
Oo shiikhu waagii Laascaanood lacag buu ururiyey?
1,800,000.
Cabdinaasir wuu isdhatiraya, miyaad fahansanay sheekada?
Haa.
Oo shiikhu waa mujaahida, bal ku socda.
Waa qalis, waa qalis Cabdinaasir sheekh, waa qalis.
Wareedhe Wareedhe, iyara soo gale, iyara soo galo shalow marow horta habeenkaas.
Mar marka
Habeenkaa horta soo ergalo iyar shalow marow horta habeenkaa Brofesoorka iyo iyaran ku yar darsado, brofesoorka iyo korneelka waa laga gardarnaa, laakiin iyaga gardaradooduna ma ahayn tu iyaga shakhsi ahaaneede ee waa xamaasadii socotay iyo joogitaankii ninbaa isku soo beegay.
aan kuu dhameeyo.
Wax ma ahayn personal ahaaneed oo de labadaa nin maxay ahayd inay gaare xamaasadii iyo hadalkii ninka iyo wixiiyo layswada raaciyey. Laakiin goboni baad samayseen oo horta korneelkii iyo profesorku goboni bay sameeyeen oo hoos bay u degeen oo waxay yidhahdeen waa bal waxaan iska ahaa.
War ilaa Maxamed ilaa Maxamed ba eeg ma ahayn labadooda keliya, ilaa Maxamed iyo gruub dhan oo isku wada
Ahay dee labadoodu waxay gaar u ahaayeen, waxay yidhaahdeen hadalku wuxuu ahaa profesorka iyo korneelka, war ma ninka reer ahaaneed baad ula hadlaysiin? Oo dee runtiina de wuxuuna had iyo jeer labada ninna way yara khaldanaayeen, wuxuu reer unbuu galaa horta, wax kalaba meel kalaba ma galaba, wixiibu wax walba reer buu galaa marka.
Ugaastee culimo ka horreysay oo xataa la haysta maanu arag, kuwa ka dambeeyo la haystay maanu
War haadhe, war
Haye
arag.
war bal war ninow war bal su'aal baan idin weydiinaya.
haye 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 laakiin waxay ahayd muhiimku waxay ahayd in yara dhammaynaad habeenkaana joog.
War balaadhe taar war haadhe bal yarkaadiya ilmaada reer kaadiya inaad arbay shakadaa hore lasoo dhaafay dib ah inoogu celinaya. Hadda wax tagaan ka wada hadalnaya, naga daaya wax hore soo dhacay.
Taa kor inooga saaraba waxaa kor inooga saaraba.
Sawirkaa meesha saaran.
De war ku waalananaye waxaasna way
Ah, sawirkan meesha saaran, sawirkan meesha saaran ma ina aadan caddaa ma ninkii caaqilkii baa Hargeysa tegey?
Ha.
Wallahi waa ninkii nin weyn miyada weynba.
Caaqilkii ha ha.
Oo ninkani soo ninkii kal hore 2023 intuu Jijiga ka soo wareegay Hargeysa Laascaanood imaan jiray oran jiray waa ka soo goostay somaa kii baa haddana
Waa isagii.
Halkiibuu ka wareegay, halkiibuu dib
soo noqday.
Waa isagii wallahi.
halkiibuu dib uga wareegay, Jigjiguu ka soo wareegayba.
War hadda ma true story ba dhabadii wadda u qaaday?
Eeg hadda wadada furan, eeg wadada furan qaranka, wadada furan waa wadada Jigjiga, wadada qaranka waa wadadaas way furanta.
Wallaahi Aad iyo weliba ninkan Weliba wadan ku sheegaya kan keliya ma hadde dhowr kale oo familigiisana wax ka soo galeen xagga Cerigaabo oo ninkan waa Naaleyo Axmed soomaha?
De waaba waaba cajiif caaqilku de waa faada cadda walaalkii ninkani Ilaahu naxariista faada cadda walaalkii weeyaan de ninkani.
Ha de waa reer ha ha waa reer Jibriil de reer waa reer Jibriil.
Markaas sawirkani Photoshop iyo ai midna maaha, waa dhab miya ninkan?
Waa reer Jibriil.
Waa
Maya de
Wallahi waa dhab.
yimi Hargeysa.
waa de soo wallahi wuu tegey de.
Adiga mar hore uu dani garaadka la taagnaa, laakiin imika wuu joogo, wuu Hargeysa joogo, ninkuu soo dhaweeyey meel arag.
Waa markuu Waa markii hore uu garaadka dee u tegey
Oo caadi buu hadlay miya marka Hargeysa uu yimi? Caadi buu hadlay?
Waaba la soo dhaweeyey de xaggaasoo ma dhow baan arkay iyadoo microphone saa loo horhayo oo lasoo qoray, laakiin waa ay dhaafeen meeshii.
Maya, isagoo coda ma la hayaa? Inta badan waxaa Photoshop yaa lagu sameeyaa.
Isagoo hadlaya ma
Waraadhe.
Maya, maya,
isagoo hadlaya.
Maya, ninkaas waa xaqiiq, uu joogaa, weliba waanu hadli doonaa, laakiin waana soo dhaweeyey. Weliba ninkan xusbiga Kulmiyo lamarka saddexaad ka yahayba markii hore goostana, iminka iyagii baa soo dhaweeyo, cid walba way og tahay.
Gudoomiyaha gudoomiyaha saddexaad.
Maca xagga hadda nin weyn waxaa moodaya inaad ogeynaya, maca xagga hadda qudhooda ma way og yihiinbe, nin cid dada firsanba ma jirta arkan inuu dhacay.
Ma ogi wallahi, sawirkiisa unbaa anigu Facebook ka arkay oo marka waxay haddana isagoo hadlaya waan waayay, isagoo hadlaya waan waayay, waxaan macnay inay run tahay inay been tahay baan kala garan waayay.
Maya, guddida fulinta guddida fulinta ku jira. Maya, taas waa xaqiiq, wuu tegey, wuu tegey, wuu tegey, cidina been iyo qof
Shalow marow.
Haya, muxuu u hadli waayey hadduu tagay shaluu marayo abti? Muxuu u hadli waayey? Muxuu u hadli waayey oo shir jaraa'id u qaban waayey?
Dee haya. Dee abti, goormu shirka jaraa'id qabtaa? Maantuu galay, goormu haddana ma markuu Hargeysaan soo galay daqiiqadaba yidhaahdaa.
Gadaranta Dee nin weynow, hakeebuu ka bilaaba ka hadlaaba? Dee ninku markii horena isaga uunbaa yimi, iminkana si goosan baan isu xaal waraysanaya.
Dee abti Marka qaraaba salaam buu ku jiraa dee horta qofku markuu nasto.
Ha nasto Bal ha nasto.
Dee haa, waa soo galay Hargeysa ile maahe. Qofku qaraaba salaam buu ku jiraa oo wufuud iyo wafdi iyo wasiiro iyo wafdi iyo dee janisba loo heli maayo. Maxaa idaacaduhuba isagaa wariyuhuba janis u helaya? Wasiiro iyo xukuumaddiisii iyo marba meel buu ka degaya meel.
Gadaranta shaluu marayow inuu soo fadhiisto hadlaba ilaa iyo de wax kale la isku ogaado isageeda maahaane. Dee waa no big deal ba inuu ka hadlo ninkan uu tegey, inuu soo noqdana waa na ogyahay. Muxuu ka hadlayaaba dee? Ma inuu dee dadkii kalena wuxuu moodayaa inuu dadkii ma garanaysaa hadalkaas.
Dee qofka uu ku leeyahay waraysi baan kaa qaadaya.
Macal iminka qura Macal waxaan ogahay inuu iminka intooraba joogay, aanu cusbay ninkani iminka ilaa 3 wiig joogayba.
Maya, kolley waa tegey. Dee qofka odhanaya waa ku waraysanaya, maxaad iga waraysanaysaa? Waraysigaasu muxuu yahana? Wax weyn dee kuma salaysnaa. Hargeysa dee awalba waa joogay, familigayguna waa joogay. Haye, haddaan ka tegay dee haddana waan joogaa. Dee waraysi.
Abti, shaluu maray. Maraykanka iyo Somaliland xaggee iska qoonsadeen warqaddii shalay?
Yah, isma qoonsan.
Maraykanka iyo Somaliland.
Professor ya, isma qoonsan, isma qoonsan.